Halkaa soo baxo yidhahdo waxaasan ka cabanaya dee.
Inaan war inaadan annagaa dowladdana ku dheganayna dhegaysto. Dowladda iyo shicibka yaa u dhexeeya? Shicibka iyo shirkadahan isgaarsiinta yaa u dhexeeya?
Dowladda u dhaxaysa waa inay dowladda shirkadaha wax ka qabataa.
Maxaad markaa shacabka kusoo gabanaysaa?
Shacab haba yaraatee
War inaadeer shirkadaha, war inaadeer shirkadda iyo shirkadahan ganacsiga iyo shacabka yaa u dhexeeyaan ku weydiin ambasow.
u dhaxaysa adduunku waa saas.
Dowladda u dhaxsan, laakiin ha kusoo gaban shacabka dee. Adigu waxaad diidaysaa, adigu eeg, adigu mucaarid baa tahay, waxaad diidaysaa soo maaha dowladda soo maaha, waxaad mucaarid soo maaha.
War inaadeer qofkan ma qof sakhraansan baa? War inaadeer xukuumaddii dhammaydba waxay difaacayaan waa dad wada sakhraansan.
Shacabka ha kusoo gabanine, shacabka ha kusoo gabanine, dadka qaar waxaad tirahdaa war dowladdana waa sidaas waa
War inaadeer dhegeyso, qof eeg, xukuumaddii dhammayd Ismaaciil oo dhibaatada maantana kala haysata dad sakhraansan baa difaacaya.
Wareedhe, baasha daash ku celcelinle baasha dadkaan hadlin ha hadlaan.
Waa lagu sii inankaasaa wax loo sheegayaa.
Inaadeer Caydiido, bal hadal.
Meesha muran maynaan iman.
Ma habas wuxuu sheegayaa ku soco.
Hadal Caydiido, inaadeer hadal Caydiido, inaadeer.
Wareedhe, horta sida adduunku u shaqeeyo, shirkadaha waa shirkado dad private leeyihiin, iyaga ayaa xaq u leh inay priceka go'aamiyaan. Dowladnimo haddii maanta ay noqon lahayd dowladdan aad sheegaysaan, haddii ay priceka odhan lahayd shirkadahan ma kordhin kartaanna, labada qowl baa ka xumbayn lahaydeen. Waxaad odhan lahaydeen dowladdii baa waxaan ku yidhi faragelinaysa dadkii private businesska lahaa. Marka adeeroo kala barta private sectorku ninka qofka dadka
Oo Ethiopia yaa le kaarka yaa le Ethiopia yaa qaadan kara.
waar horta u kaadi daadaraan dhamaystay. Itoobiya inagu ma nihine. Dadka privateka ale baa go'aaminaya pricekay doonaanba ku iibinaya. Shacabku xaq bay u leeyihiin inaanay consumer inay iska jaraan oo yidhahdaan maba isticmaalayno shirkadahan. Hal wiil keliya ku filnaan lahaa oo nin waliba intuu telefoonka iska dhiga yidhaahdo war waxiinan aad kordhisaan anagu ma isticmaalayno. Wallaahi khasab bay ku noqon lahayd inay priceka hoos u dhigaan.
Alla ycisig, alla ycisig, wallaahi qofkani wax fahmay inaad alla ycisig inaad.
Marka aan war idiin sheego, wareedhe, mucaaradnimaduina yaanay noqonin haddii shimbiri dhuusto dowladdaa ka dambaysa. Marka waxay ku tusaysaaba inaad jaahil tahay oo aadan
Inaadan Axmedow intaa calaykum ninka
War dowladdu cashuurun bay weydiin kartaa dee Caydiida winaadeen.
aqoontaadu aanay meel dheer gaadhsiisnayn.
Maya, qofku doonayo, qofka mucaaridka ma shacabka iyagu leynaya yaa, ma shacabka iyagu doonaya inuu soo dhex mara miya?
Cashuur bay ku
Ha soo dhex mara shacabka iyaga. Shirkadiina waa shacab, shacabkiina waa shacab.
de shacabku absolutely, absolutely
Halkaa istaaga, waxaad tirahdaa mucaarid baana dhe, laakiin shacabka ha kusoo gabanin.
Ha ku soo gabanin. Talabaad waxaa la yidhi si xun wuxu sheeg baa la yidhi sixir ka daran. Nin baa intuu microphone soo qaato baan ku yidhi halkan odhanaya wasiirraha waxay ku bixinayeen lacag ku bixinaya sidii private sector loo burburin lahaa kambaniyadan. Waa wax kicinuun weliba aan caqli badan ku salaysnayn. War ninka sidaa u fekeraya dalkana la xijala kama waxayso.
Su'aal baan ku weydiinaya Caydiidow, su'aal baan ku weydiinaya adaa watee.
Mucaaradnimadana khalad buu ka fahmay. Eeg, mucaaradnimadana khalad baad ka fahantay
Inaadeer su'aal baan ku weydiinaya Caydiidow, adaa ku watee.
dadka.
Inaadeer shirka haaye, su'aal baanu kaa weydiinayna halkaas, su'aasha nooga jawaab.
Okay, aad aan dhamayste aad weydiisad hadhowtay dhegeyso dadka.
Eeg, su'aal baanu ku weydiinaa.
Go ahead.
Private sectorka, shirkadaha ganacsigu waa xor, iyagaa iska leh, dowladnimo maalgeliso, iyo shacabka cidda u dhaxaysa waayo? Su'aashaa nooga jawaab, cidda u dhaxaysa waayo? Inankii miyuu socod sida Cabdiraxmaan uu hurdo ayuu
Dee ma odhan karo xukuumadda, ma odhan karo de yes.
inaadan bal xukuumadda wada hurdo eega.
Eeg,
Ma odhan karo.
wareedhe, anigu xukuumadda mucaarad baan ku ahaa, mucaarad baan ku ahaa, weliba mucaaradka ugu xun baan ku ahaa. Eeg, anigu mucaarad halkan
Inaadan su'aal baan ku weydiiyey anigu private.
Inaad khaldan tahay wallahi waa ujeedaa.
inaan mucaarad inaan dowladda difaaco halkan microphone kumaan qabsan, laakiin waxaan kuu sheegayaa war sida ay dhaqaaluhu dowladnimadu se u shaqayso.
Inaadan adiga annagu cadaymihii baanu haynaa, wasiire xukuumadda oo kicin bulsho wada oo private sectorka ku lacag ugu bixinay sidii private sectorka loo burburin lahaa iyo ganacsiga ay dadka ganacsatada ee muwaadiniinta ay leeyihiin. Annagu cadayntii baanu haynaa, waana naloo ka fadhiya inaanu caddayne. Adiga waxaan ku weydiinay shacabka iyo ganacsatada cidda u dhaxaysa waayo?
Okay, way iga baxa, hay qalindaaran sidaan ku dhegeystay ay dhegeyso. Haddaad caddayn haysid badka keen, dadku ha arkeen. Waxaad tidhahdaa caddayntu wataa, soo lacagtii la diray wataa. Waa iska been weeyaan. Waynu isnaqaanaa baan ku yidhi, Soomaali baynu nahay. Nin weliba markuu wax yaray dhacaan inuu ku awrkacsado oo tiisii ku buunbuunsado oo yidhahda hayaay ka kacaay, wasiiraa lacag ku bixinaya.
Inaadeer annaga been anaga inaadeer qofkani ma qof waalan baa?
Badka soo dhig, dadku ha wada arkaan.
Inaadeer annaga hana odhan been iyo kicin bulshada wada, annaga hanagu odhan hadalkayga la beenaale ma nihine, annaga hana caayin caqliyadayada. Ee su'aal baanu ku weydiinay, su'aasha nooga jawaab Caydi. Dadkani ma dad waalan baa? Nin xukuumadda dadka difaaca waa qof sakhraansan Qof waalan oo waxa weeye been iyo propagando iyo waxa weeye wax doonaya xukuumadda inuu ku difaaco. Inaadan su'aal baanu ku weydiinaa bulshada Somaliland iyo ganacsatada cidda u dhaxaysa waayo, bal su'aashaa nooga jawaab. Annaga hana aflagaadayn oo nacaayin.
Wareedh adaaba aflagaa doonaya, laakiin dee jaahil baa tahay, jaahilna lalama sheekaysan kara nabaday.
Inaadan haddaba sida Cabdiraxmaan u hurdo adiguna u hurdo, orado iska tag. Xasan balaag inaadan.
Labada gacanta saaraya waryaa markiiba way soo
Futaday gacanta saaraya ma odhan karaa.
Waxaa la yaab leh gabaxow gabaxow.
labada gacanta ka saaraya markiiba way soo oodmayaan, daaqadahan way noo soo qabsanayaan caaqil weeyo.
Aw su'aal muhiima ma weydiiyey Yaasiinow?
Awow, waxaad ku khaldan tahay kuu sheegaya awow, bilaahi caleyk aan ku qabsada awow.
Haya.
Waxaad ku khaldan tahay awow, dowladdani shaqo kuma laha waxaan anigu dhisto dukaankayga awow, saan kugu hore kugu sheegay. Wasiirka ganacsiguna cashuurun baa lay weydiinayay dowladda hoose iyo balaayadaas. Niyo waxaad adigu isdhex wado haddaad leedahay Cabdiraxmaan baanu caayaynaa. War Cabdiraxmaan dee awalba waynu cayn jirno, waxba kaga qaadi mayno. Laakiin Cabdiraxmaan iyo dowladdiisu tan waxba kama bedeli karto, sababtoo ah Cabdiraxmaan iyo Dahabshiil iyo hebeloo Telesoomkan kuwana awood weyn. Cabdiraxmaan Cirro hadalkiisa lama dhegaysto kuwan, laakiin waa la dhegaysanaya. In adeero aniga dukaankaygana qof barayska uma goyn karo, barayskuna waa qiimaha. Haddaan ku dhaho niyo milyan bixi, aad bixin weydo, inaan iska baxa. Halkaa in adeerkii wuxuu ka yidhi wiig baa qof
La waay, laakiin anigu taan diidaya waxa weeye in ragga iminka adigoo dukaan haysta in shacabkii lagugu diro oo shacabkii la yidhaahdo dukaanka Yaasiin shiida, miyaanay xaqdarra ahayn?
shacabka ayaa ugu diraya marka awow.
Xukuumaddii.
Awow, xukuumaddan si kale la dagaalamayna, laakiin ta kulamada
Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri Yaasiin ow, miyaad waalanta ow? Been miyaa ku dhaarta?
Dee ninkan war maya dee inaan ka yar wuu iska dhukan yahay, waxba ma oga oo iska
Aniga waad taqaanaa.
no aniga kan igu dhegan baan la yaabay na heedha isku filanay inaad maxaa kaa siya.
diidan yahay, laakiin anaa ku sheegaya in dhaqaale lagu bixiyey oo in dhaqaale lagu bixiyey oo raggu ay ka shaqeeyeen oo raggu aan weliba haddii laba ku reebi shaqeeyeen.
Anigu adduunka Ilaahay waxaan ku nacay qof hadalkayga soo hadal qaada. Warniyo inaad muudgal hooyada in adeer kuwa siiyo walaasha ma wasay leenay guskaygun bay saa ugu wareegaalaysanaysaa hooyadaadii dhilada ahayd was khaniis iyo khaniis ku dhalay hooyadaadii fitada weyneed was.
War hooyadaadii iyo reer was war carriga ayadaada sheeg. 2 sannadood baad waxaad leedahay TikTok ku joogta abtiye.
Ma aabbahay inaad barataa doonaysaa?
Hooyadaadii
Hooyadaa ma ku daraysaa aabbahay uu gus weynay hooyadaa ha wasee.
hubaagii saqajaanka hoos kariimta qarsi ku dhalay.
Eg waa adiga maanta bay igu wareegaalaysan Yaasiin aabbihii ii sheega aabbahay wuu kacsanayaa hooyadaa siilkeedu wasama dhicaysaa.
Hooyadaadii wixiladaada was maad sheegatid aabaha abti abti baad ku joogtaa baraha bulshada carmaad sheegatid oo sidee tahay niyaa midooba laandheeraabaana war daaqad ka soo saaraya daawada idinku wariye oo ku odhanaya abti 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 abtigayaa abti eedha abtiyaashayde abtiyada waxa weeye abtiyada sidaa weeye abtiyada sidaa weeye war ma wicil baa tahay abti ladana wicil bay kaa dhigtaa wicil iyo wicilka loo waayo niyo waxaa
Wallaahi waan kuu sheegaya, wallaahi waan kuu sheegaya, wallaahi waan kuu sheegaya, wallaahi waan kuu sheegayaa baan ku bal adu waxaad tidhahaa hooyaday waa single dhe, bal hooyaday waa single dhe. Yaasiinow, Yaasiinow, Yaasiinowdaasuu guraya hooyadaadii laangaabka ahayd was. Eeg oohinta badan iska da niyow naadhe niyow tan qolka iskala de gabaxoog aw ma waxaana la joognay aw gabaxoog aw ma waxaana la joognay.
Way maqan tahay, way maqan tahay, isku filan shaqaa bay ku jirtaa.
ya
Aniga igaga
haye
Hadday shaqo ku jirto qolka maxay u soo furanaysaa?
sii tag,
waryaa dee waxaa bartay
aniga igaga sii tagta, aniga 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 igaga sii tagta.
Dee waxaan haddaba aw muud naga geli bilaahi caleyk muud geli dee aw anigu
taagan yahay abti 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 baanahay abti abti
Dee dhulkaba ka taaga o maadaa dhalay dhulkaba ka
aw ma aw
abtiyada baan saas ahaatee.
taaga.
War ma wicil baa tahay wicil iyo wicilku dhalay ma orfanadii baa tahay Maxamed Siyaad Barre ka tegey miyaa hooyadaadii de wase jirta wase markaad
aw muudna gelinaysaa waxaan dee aabbahay u kacsanaya aabbaha ibar la de ma khaniis baa aabbahay ma inuu wasaa doonaysaa markaa?
Way hadalka waa idiin qaybinaya, hadalka waa idiin
qaadanaysaa laakiin
Waar awow maxaad hadal
qaybinaya.
laakiin maxaad korkaa uga carartaa
noo qaybin? Hadalku wax mama taagnabe. Aabbaha ii sheeg buu leeyahay aabbahay dee halkaa naagu wasuu doonaya.
baagi naqaska sida naqas iyo naas ku dhalay.
Waar heedha aabbahay naagu wasuu doonaya hooyada ma inuu wasaa doonaysaa? Yaasiinoo aabbaha noo sheeg naasaad guraysaa inaad deere ma inuu hooyadaa wasaade doonaysa bilaahi caleyk. Yaasiinoo aabbahaana bar, Yaasiinoo aabbaha noo sheeg dee aabbahay naagu wasuu raadinayaaye ma inuu hooyadaa wasaa doonaysaa inaad bal nooga jawaab.
Yaasiinow, Yaasiinow, hablaha idinla jooga xishooda, ninkana iskaga aamus, caqli.
Naade waxaan ilaa maanta inaad waan xishoonayo waa kan igu dhegayo une. Eg aabbahay baa lay weydiiye.
Midda kalena.